Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo, dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda meesha ay taagan tahay. Okay, waxaan idinla wadaagnay in Lafta Gareen uu leeyahay Hawiye meeshaan Daaroodna ma joogo, Dirna ma joogto, Danwadaagna ma joogo. Xisbigan haddaan isla dhiiqaysanayno, 50-50 nooga dhiga, guddoonkan annagaa iskale, adinku maadaama xukunka dalka aad haysaan. Arrinkaasi Hawiye wuu ka baqaaya. Waxay isleeyihiin Lafta Gareen wuu idinku dabagedin doonaa berri ka saa dambe intuu Garowe iyo meel walba ka dego. Waay, haddaba saxaafaddii, ma arkaysa, Soomaalida ee aaminsanayd ayaa hadlaysaa. Ninay dhahaan Faarax Cabdiqaadir Gayland, warka aan sheegaynay, ma arkaysa, macnihii qoraalkiisi ayaan idiin akhrinaynaa. Macnihii de, ma arkaysa, annagu xaqiir ma nihin. Qofka suxufiga Soomaaliyeed qabiilku doonahaad hadduu run sheegayo, waan macnihii ma arkaysa, macnihi waa soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay hoggaanka xisbiga noogu qaybiya laba beelood. Waay, madaxweynaha, ma arkaysa, Mayland ayaa dalbaday in haddii la dhisayo urur ay ku midaysan yihiin dhinacyada, ma arkayse, dowlad goboleedka jooga la jooga villada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed laga dhigo awood qaybsiga hoggaankiisi. Kow, musharaxa xisbiga waa Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xogeyaha xisbiga beelaha Daaroodka Hawiye midkii la doona ha la siiyo. Koonfur Galbeed ayaa ku doodaysa in haddii cidda tooska ah ee madasha joogtaa ay labadaas dhinac yihiin, aysan wax kale lagu macnihii ku qancaynin, ayna tahay in hoggaanka ururka sidaasi loo kala qaato. Ilaan weli hadda xisbi ma gaarin, waa urur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in haddii ay adkaato xaaladdu, Cabdiraxmaan Odowaa meesha laga saaro oo xogeyaha lagu rii macnihi laga riixo, la iskuna daayo in Koonfur Galbeed ama Mayland lagu qanciyo xogeyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka. Dooda Baydhabo marka macnihii loo akhriyo nidaamka 4.5 waa in ay macnihii leedahay beelaha afarta ah laba beelood ayaa joogta xisbigaas, labadaasna noogu macnihii qaybsha. War meeshaan laba beelaa joogtee, noo qaybiya dee 50-50. Maxaa waay waxaa wadaan? Munaasabadda ku dhawaaqidda la qaban lahaa ayaa dib loo dhigay markii laga cabsaday in Lafta Gareen dib uu ugu laabto magaalada Baydhabo. Warkaan goormeen idiin bilaabay? Ilaa iyo xalay, ilaa iyo hadda ayaan waday soomaan, waad u jeedaan. Waay, warka sirdoon ayaan rabaa haddana inaan idiin galo. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay aniga guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha hanala siiyo, ama guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga iyo xogayaha iyo musharaxa labada xisbi, musharaxa labaad xisbiga hanala siiyo. Macnaha Xasan Sheikh iyo aniga ama qof aan wato haddaan tartanno, maadaama doorashada dadban la aadi doono, kii soo baxaa yaa macnihii ha loogu shubo. Yacni Lafta Gareen wuxuu leeyahay nimanyow, guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha annagana la siiyo. Guddoomiyaha xisbiga waa hadda Xamse, xogayahana waa Cabdiraxmaan Odowaa. Labadaasi Digil iyo Mirifle annaga hana la siiyo, ama aysan ahayn musharaxa ee xisbiga hadda Xasan waaye, annaga hana la siiyo Digil iyo Miriflaha, ama anaa u tartamaya Digil iyo Mirifle madaxweynaha Soomaaliya, doorasho dadban baa loo socdaa, ama qof aan wato ayaan keenaya. Lafta Gareen marka meel xunuu ka taabtay, because wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Raxweyn ha laga dhigo, xogayahana Raxweyn ha laga dhigo. Aysan ahayn waxaa weeye waxaanu qaadanaynaa, ma arkayse, macnihii xogayaha xisbiga iyo musharaxa ninka xisbiga u tartamaya annagaa qaadanayna. Arrinta way cuslaatay. Waa yahay, Lafta Gareen macnihii gamekii wuu ciyaaray. Waayahay, wuxuu hubaa inuu macnihii asagu ku soo baxaayo wareega koobaad haddii musharax uu noqdo, 77da xildhibaanna ay garab istaagayaan, Soomaalina uu cod ka helayo. Meesha loo socdo waa teendhada. Haddama ku sheegaa, Lafta Gareen dooda wuxuu ku soo daray waa in musharax Digil aw Mirifle ah, Digil iyo Mirifle xataa ma dhihin, Digil aw Mirifle uu yidhi. Maanta warkiisu waa cad yahay. Lafta Gareen dooda wuxuu ku soo daray waa in musharax Digil aw Mirifle ah ka dhinac tartamaa Xasan. Xitaa haddii guddoomiyaha xisbiga annagana la siiyo, xogayaana la siiyo, waa in Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa musharax uusan noqonin.
Waa in qof kale oo Xasan la tartamaya, laba qof meesha waa in la keenaa. Xasan inuu musharax noqdo, nin Digil iyo Miriflana oo macnihii loo xiray meeshaasi inuu la tartamo Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraysto, nin Digil iyo Mirifle inuu soo baxo. Nin Hawiye hadduu ku guuldaraysto, nin Digil iyo Mirifle inuu soo baxo. Haddii macnihii nin Digil iyo Mirifle uu soo baxana, Hawiye inuu guuldaraysto. Sidaasuu sharuud ka dhigta. Hadda wuxuu leeyahay hal qof keliya musharax uma noqon karo xisbiga. Xisbiga nin Raxaweyn ah iyo nin Hawiye ah waa in ay tartamaan hadhowdii teendhada marka laysugu yimaado. Kii markaasi qaada, labadaba xisbigay ka tirsan yihin, laakiin mid Hawiye ah, mid Digil ah oo Mirifle ah, saasuu leeyahay. Waa yahay. Marka wuxuu og yahay haddii nin Digil iyo Miriflaha uu noqdo musharaxa Xasan la tartamaayana, ma arkaysa inuu isagu Lafta Gareen noqdo ama qofuu wato inuu keeno, taasoo ay suuragal tahay Soomaali oo dhan iyo 77dan in ay ugu shubayaan ninkaas Digil aw Mirifle ah, Xasanna meesha lagaga saarayo. Lafta Gareen, Xasan Sheekh wuxuu macnihii ku baryootamayaa hadda: Lafta Gareenow, xildhibaan Odowaa ayaan ceyrinayaa oo meeshaan ka burinayaa, waa ku baryayaa, qaado xogayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Lafta Gareenow, labadaasi adiga isku darso. Xasanna sidaasuu ku tuugtamaya. Xasan wuxuu leeyahay Odowaagan hadda ku dheggan xogayaha guud ee xisbiga waa ka qaadayaa. Sidoo kale, ma arkayse, adiga ku fadhiiso jagadaasi, ku-xigeenkana adiga qaado xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo xogayaha guud isku qaado, qofkaa rabti ka dhigo, ma arkayse, iga yeel. Laftana wuxuu leeyahay maya, annaga guddoomiyaha xisbiga waa inaan noqonnaa, xogayahana waa inaan noqonnaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Sidoo kalena macnihii musharaxa u tartamaya waa in Xasan Sheekh Maxamuud nin Digil iyo Miriflaha uu ka barbar tartamaa, laba qofood waa inay noo tartantaa. Sidaasuu taagay. Marka waa laysku maqan yahay, waa la ishelay huunfa iyo dooro, wixii hallaabayo hawshayda ma ahan waaye. Waxaan doonayaa sida safka loo kala horeeyo inaan idaacadda siiyo Maxamuud Faarax. Cabdullaahi Isaaqaa jooga, corneylkaa jooga, doodda waan wadaynaa. Arrinta meel culus bay ka degatay. Maxamuud Faarax, soo dhawow. Xaajada meeshay marayso waad ujeedaa, hadalka isdaba dhig.
Macalli Aadanow, waan ku salaamay adiga iyo Cabdisalaamkii abtigay ahaa ee sida fiican u dhigay afhayeenka Jamhuuriyadda ee Puntland. Waan idin salaamayaa shacabka kalena waan salaamayaa.
Laakiin aniga qofka loogu neceb yahay aan ahay ee ku soco.
Salaan kadib Cabdicasiis, ha Cabdicasiis ninkii ku
Maxamuud Faarax, codkaa kaa ka go'ay.
Maxaanu ku siiya walaal, waxaan ku yidhi Cabdicasiis.
Maxamuud Faarax codka ayaa ka go'aaya. Qadka hadduu hagaajiyo waa soo dhawaynaynaa, waa sugaynaa daqiiqad iyo labo. Soomaaliyay, Lafta Gareen ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Marka meeshaan markay joogto, Maxamuud Faarax, qadkaagaa ka go'aaya, telefoonkan waa ka fog tahay. Weli qadkaagu ka go'aaya.
Guduud adeerkiisoo macalinka oo si fiican hadda iyo maqashid.
Qadkaagaaji ku soco, hadda waa ku maqlaynaa. Maxamuud Faarax waxaan rajaynaynaa, waa sugaynaa. Maxamuud, ma arkayse, macnihii wuu nala joogaa sidaan rajaynaya. Maxamuud, haye.
Waxa weeyaan macallinka yagii adeerkaya ahaa Corneyl Shaati Guduud raximahullah, hadduu casharadiisii fahmay oo layska celin maayo. Haddii uu damiin noqdo oo uu il duufana, daadkaa lagu darayaa. Cabdicasiis shirka wuxuu ku matalaa Digil iyo Midhif buu matalaa, Daarood buu matalaa, Soomaalida saxda ah oo dhan buu matalaa. Inuu meesha tago sida uu Cabdisalaam sheegay baan anugu ka waafaqsanahay. Shirka inuu burburiyo oo uunan tegin raganimay ahayd. Inuu tegey oo uu miiska ku burburiyena waa raganimo kale. Waxa weeyaan Cabdicasiis Xamar mukulaal madow lagama aha sida Xamse iyo Firdhiye iyo dadkaas, dee mukulaal madow baa laga yahay. Laakiin Cabdicasiis xiniyihiisu Xamar ku tagaa kuna joogaa. Waxaanan soo jeedinayaa xafiis maamulka Koonfur Galbeed ay leedahay waa in Xamar laga furaa, bishuruud waa in Xamar laga furaa oo madaxtooye ah oo bil ku shaqeeyo. Mar horena waan soo jeediyey. Waxa weeyaan waxaa miiska yaalla Shaati Guduud waa inuu ka noqdaa. Haddii uu shirka tegey, Shaati Guduud buu matalaa, Soomaali buu matalaa, reer abtigii buu matalaa.
Jinsiga Soomaaliga ah ee saxda ah buu matalaa, layskana celin maayo.
Aad iyo aad.
Yidhi.
Waa ka xumahay Maxamuud Faarax, qadka ayaa haysta. Waa dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa Cabdullahi Isaaq. Qadkiisa hadduu hagaagana dib aan ugu noqon doonaa, wuuna daawanaya Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax, qadka hadduu ku hagaago si hagaaji, waa kugu soo noqon doonaa biidni Illaahi baari. Cabdullahi Isaaq oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii la soo xiriiray ayaan jaanis siinaynaa biidni Illaahi baari. Doodda waan qaybinaynaa. Cabdullaahi waxaan rajaynayaa qadka uu jooga. Cabdullaahi, soo dhowow, isdaba dhigo, hadalkaa kala goynin. Cabdullaahi oo hadalka isdaba dhigo, insha Allahu tacaala oo kusoo dhaweynaynaa stuudiyaha SMC waad joogtaa. Walaalayaal, arrinta way karkaraysaa. Waxaa weeya baasha Hawiye Daarood, Hawiye Digil Miriflay joogtaa. Halow, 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 halow. Telefoonka u dhawow, hadalka isdaba dhigo, dad badanaa qad ku jira.
Waan ku dhowahay. Horta waxaan ka hadlayaa shirka cunur Xamar ka dhacay, Lafta Gareen iyo Xasan iyo meesha ku hayaan iyo Qoorqoor iyo Sooma.
Ha ka hadal, laakiin telefoonka u dhawow, guuxaa kugu jira adoo raalli ah.
Sooma dhow.
Halow.
Halo, haa, hadda kuma.
Halow, halow.
Halo, haa, halo.
Hadal walaalkay.
Halo. Marka niyahow, meesha horta Soomaali wax looguma hayo, ma garat?
Isdaba dhigo.
Sababtoo tahay waxa ay wadaan wax muslimna ma ogola, gaala ma ogolo. Gaaladii dadka meesha joogtay oo meesha caalamka iyadoo Xasan sirka ku qasabtayna ma ogolo, Soomaalina ma ogolo. Marka walaalow, waxaan Soomaali aan ka gadmaynin oo lagu dhacayo waxay la mid tahay wax tuuga ah oo lasoo dhacay dad ku diriraya. Haddana hadda Lafta Gareen waxaa dadku uga haweenayeen mar kasta uu meel aad waxaa la lahaa maandhowta tuutuu qabo ay soo dhigahayay, tuutihiisa inuu qabo duurkiisa ku jiraa la qaatay. Meel Soomaaliya lagu kala goynayo, lagu kala qaybinayo, inuu maanta uu haddana uu yidhahdo waxa laga sii siiyo nimankii mooryaantahaa oo gaala qalanhayo oon naqaanay oo Soomaaliya ka qabta lalahaa oo adduunkuna laga soo xirxiray oo isdaba ordahayay, Soomaalida aad taqaanay oo ilaa intaasoo dhan dowladaha ahayd isbedeli jirtay, niman dhacay oo salab uu lahaa guddoomiyahooda bisha 14-keeda ka dambe xisbi dambe ma jira. Anaga meesha xog ku haysan si carab loo fujin lahaa baa falankeeda lagu jiraaye. Lafta Gare inuu inta maalin walba loo yeero, fiiri, maxaa Ilaah baa kuu dhaashay, maalin baa loo yeere, meel maalin buu ku ceeboobay, maxaa loogu yeeraya? Fiiri, waxaa loogu maanta wuu soo dhex istaagay, ka dambena waxaa la dhihi waxba lama soo saarin oo mu yiraahda anu mees cabaadi haddii waxa anaga aan u fadhinana Soomaaliya iyo gaalada ay diidahayaan, anigana aan meesha maalin walba kula go'ayo, wax fiican aan laga siinaynin, aan dadkayga aan la joogo.
Telefoonka wax yar waa ka fog tahay.
Iska saara khawaarijta.
Cabdullaahi Cabdullaahi, telefoonka wax yar waa ka fog tahay, ma u dhawaan kartaa?
Oo waa u dhow, waa u dhow, saas uma dhowi.
Waa dhaqdhaqaaqaysaa, ku soco, isdaba dhigo.
Marka walaalow, Lafta Gare aniga cabsiyaa inaad ammaantaan oo tirahdaan waxbuu yahay, waxbuu celina, muxuu celinahay Lafta Gare? Ii sheega bal, muxuu celinahay? Ii sheega haddii muslim iyo gaalo waxa ay diideen.
Aniga ammaan iyo Ammaan darro uma joogo, warkaan soo tabiyaa bes. Cabdisalaan, la hadal.
Hadda aad tabiis waxaad maya, adig wallaahi billaahi adaa uga dhow Soomaalinimo, kitaab jaamac oo adaa raxweynimo uga dhow oo adaa Lafta Gareen inuu wax noqdo ka jecel. Af qof laguma dhisi karo, qof mas'uul ku dhex jiro af laguma dhisi karo. Walaalow, aniga abtigii baan nahay, waxaan rabaa inuu wax noqdo, meel uu socdo malaha. Ninkaan hadduu wax tarahayo, wuxuu la nafis ka helay mooryaantii Sheekh Shariif iyo Fargeete iyo ka nastay, wax kale u danaynaya malaha. Muxuu dhex taagaya maan laga qiimeynayn weli. Maaragtay dadka la waa wecelo asagoo ka hadlaya waa maya. Weli maaragtay waxa ay u baahan tahay ummaddii kale markii la cayriyey nimankaa mar hore fashil ma lahayena, asaga wuxuu yahay lugo, hadduu lugo waxba siinayaan muxaa Xasan fiirsan karna? Ilaah baan ku dhaashay, nin lugo laga dhigtay xurmana aan la siinin, Ilaah baan ku dhaashay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa meesha u weyn buu leeyahay, xildhibaanada u badan buu leeyahay. Maalin waxaa dadkiisaa la caayay, la yidhahdo waa addoon, xilka lagama qaado kuwa ayaga ahaa oo la yidhahdo waa Ethiopian, oo loo diiday ciyaartoydii oo airportka laga celiyo oo Soomaali fiiri waxa dadkan Daaroodka ee darrada u diidaya isaaga inuu Lafta Eebdarada ayigo, ma cabsiba, ma guribadniba, mise waa quursi la'aan? Intaba way hayaan. Marka ninkaan ku dhacday oo habaaran oo waxaa weeye aan sharaf iyo ciise lahayn inuu meesha iska fadhiyo rabaa, maalin walba nimankaas mooryaanka waxay dhacayaan wax ka dhaco hor soo moogi. Marka nin weyn oo macno leh oo lagu xisaabtamayo oo la Soomaali wax u tari doona la lahaa, maalin walba inuu soo dhex istaago meel rag ah oo gaaladan ay diido, waxay la mid tahay neef tugo oo lasoo xaday, meeshu wax ka badbaadin lahaa inuu ka dhaco wuu caraysan yahay. Haddana meeshaan hadda BBC dhegeyso, meel kasta dhegeyso, waxaan ma soconayaan balaleey, ma soconayaan buu yiraahdo, iyuu ka baqaya, waxaan ma soconayaan aan u ceebaynan hadduu yiraahdo yaa dili lahaa. Ma la haystaa? Ilahay baan kugu dhaashay, maalin kasta waa loo yeeri, marka loo yeerna wixii loogu yeero waxa kama soconayaan. Shirkaan shir ka horreeyay aw bishii October aw Axmedow ku caroonayo, ayaga la reeb wax soo saareen aw dadka markay nimanka kale imaadaan baan imaan muu dhaho maxaa wado meeshan yaa jooga? Ii sheeg. Waxaa jooga Xamse oo meesha laga soo doortay, weerar ku qaaday, waa iyagaba Hawiyahanba meesha ay ku haystaan oo la haystaan meel aan aadi karin.
Marka Soomaalida inuu wax ka baabi'iyo iyo Lafta Gareen u saaxaytay, ninka Lafta Gareen yidhahda waxbuu qabtay, daalun baat adigana ma garat. Marka okay, marka waxaan rabaa nimankaanu ma aha dowlad, ma ahan sharci ma hayaan, waa niman oo waqtiga Soomaaliya inay burburiyaan. Waa tuugo sharciyeysan, meel kasta oo dhan kasoo xirantay, baddi gatay, beri gatay. Markay meel kasta gateen bay maanta waxay isku hayaan annaga basaa ka talayna meesha. Oo bal marka kuwa ayaga ma garanaysaa, ayaga oo abgaalka wariyaalku u ahaa yaa waxay leeyihiin dhiig buu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Marka inta loo yar isdhagaatay dhiig buu ku fadhiyaa, kursi dhiig luu ku fadhiyaa. Bal kursi ku fadhiyo Xasan Lafta Gareen meeshii loo doortay oo raxweynta ay lahayd buu joogaa madaxweyne Kenya. Xasan baa intuu qof dilay, intuu Lafta Gareen qof dilay, intuu Xasan qof dilaa ka badan oo haddana u xiran ma sheegayaan. Meel maalin walba saas lagu yeelay oon xisbiga madaxiisa lagaa dhigaynin, oo inaad doorasho ku qabto aan lagu ogolayn, oon miisaan lagugu siinayn. Maxay ta waxaas? Ninkaan in iscasilo oo iska dhuntaaba la qaataa wallahi. Meeshaan nin kastaba qabsaday.
Aad iyo aad kaasi Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdullaahi Isaaq, ma arkayse, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Lafta Gareen ayuu aad u eedeeyey. Wuxuu yidhi dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa maalin kasta, mooryaantan inuu wax la walaaqduu doonayaa, sidaasuu yidhi Cabdullaahi Isaaq. Ma arkayse, fekerkiisi waanu soo dhawaynaynaa. Ma arkayse, waa nin wanaag la raba Soomaali oo dhan Cabdullaahi Isaaq, dadka reer Marylandna wanaag la doonayo sida muuqata. Ma arkayse, macnihii qof walbana ra'yigiisu waa xor.